Kusoo gudbin doonaa dokumentary ku saabsan waxqabadka Wasaaradda Cadaaladda ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed.
Xudur may nagatay in oo beej cusub in furta oo in dabcan wal ibaran.
Sannadda 2019-ka wuxuu ahaa sanad Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Koonfur Galbeed oo ahaa sanad wanaagsan.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee federaalka iyo anigii kamay kormeerka seenayha Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Koonfur Galbeed xafiiska magaalada Baydhabo.
Waxaa muuqday waxqabad aad u ballaaran.
Geekana maysin qosudaane deegaanka Xudur iyo gobolada Soomaaliya dhoonba, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed, in garsoorsho la hagaajiyo.
Waxaa jiray safaro kala duwan oo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo wasaaradda howlaheeda lagu horumarinayay uu ku kala bixiyey Muqdisho ilaa gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Meesha ugu fiican oo cadaalad ka jirto aan leeyahay oonan qabiil iyo hebelow aan loo kala saarin Soomaalida waa Koonfur Galbeed.
Xagga shaqaalaha horumar weyn ayaa laga sameeyey. Wasaaradda waxaa shaqadeedii aad u soo ifbaxday sannadda 2019-ka.
In awood iyo obso la dareemo awoodda dowladda le hobo awoodii i sharciga dowladda sharci lagu obsadaa un hayna nafta bini aadanka iyada raqiisa innagadaas.
Haddaba maxaa u qabsoomay Wasiir Maxamed Xuseen Xasan John ku magaca dheer? Waxaad uga bogan doontaan dokumentarigan oo aynu ka diyaarinay waxqabadka iyo shaqooyinka wasaaraddu ay ku tallaabsatay.
Anoo ka wasiirkii cadaaladdaena may ballan qaaday inaan qaybtay dhiibado doona wasaaradda cadaaladda shaqaalajana may lagu qaadan doona in iyo qayb ku qaadadan wali rooga gobolkan Bakool iyo wali Bay rooga iyo wali rooga Shabeellaha Hooseba ku qayb qaadan doonaan.
Waxaa si wada jira dokumentarigan halkan ugu soo wada jeedin doona anigoo ah Muxudiin Xasan Maxamed Xusni
iyo anigoo ah Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Sareeyo Cabdulcasiiso,
Saaxiibkii Koonfur Galbeedo, suuba ii samaanta jeelo, midnimaada saa'idowke, nabadkii ansaamagaade, samadoonkii Soomaalido, surduba ii sariirta diido.